Ma aadan fiirin miya gabdhaha aan ku nooleen wadamada aan qurba aan khasaalad heli karaynin oo gacantoodii ku dhaqan?
Gabdhaha Soomaaliya jooga gob weeyaan, kuwa halkan jooga unbay dhibaatada ka jirtaa.
Marka differentiga u dhexeey maxay yahay?
Kuwa halkan jooga waxay isbidayaan inaanay ninka u baahnayn. Gabadha Soomaaliya iyo Afrika joogo iyo Carabaha way kuu baahan yihiin. Gabadha galbeedka joogta kuuma baahna, laakiin way ku rabtaa. Dumarka intay iska kaafuraan oo ay guriga kaa furtaan oo ay caruurta kaa furtaan oo ay waalidkeed kugu dacweeyaan oo ay waalidkaa kugu dacweeyaan, ay culummadeena kugu sii dacweynayaan.
Heer in gabadhii ay faraqaaga ay qabsato, kalarkaaga ay qabsato, ay ku dhahdo ifur ilaa waa ilaa heer qofkaa ragga uu keenay, soo ma aha?
Maya, gabadhu way ku khaldantaa ninkii fur inay tiraahdo. Gabadhu ma waxay doonaysaa furiin oo gurigan inay ka baxdo, mise waxay doonaysaa culays haysta in laga baabi'iyo?
Haddii kiiska uu yahay kiis in badan soo socday, la isku daalay, then gabadhi inay furiin dalbato xaq bay u leedahay, soo ma aha?
Xaq uma laha, mar walbaba ayada ma oran karti Ma dhihi karto.
Way oran kartaa. Waa waajibka waxaa iskale ragga iskale in wax furaan ama wax diidaan, laakiin dalabku ka imaan karaa iyada.
Maya, furiinka yani dalqadaha ayada iskale, laakiin gabadha ifur ma oran karto. Aha.
Cabdiraxmaan, ma waxaad leedahay marka gabadhan waa lagu tumanayaa, sidii la rabaa la yeelayaa, haddii furin ay dalbatana lama furaayo?
Waxaan u malaynayaa adiga broadcastigaada weeyaan, hadalkaas adigaa iskale.
May, ani mile.
Sidaad adiga fahanka ka qaadatay weeyaan.
May.
Hasha ayada cunayso oo cabaadaysa.
Fiiri, in gabadhan ninka ay la timaado ceeb ma ahaan, way isjeclaan karaan.
Khalad weeyaan, khalad weeyaan. It's not ceeb, waa khalad weeyaan.
Maxaa khalad ka dhigay? Gabadha dee, Cabdiraxmaanoo, soo ma ahayn gabadha ninka intay isshukaansadaan kadibna ay dhahdo dee gurigeena aad? Waxaa kasoo horjeedaa miya in gabadhan ay tiraahdo reerkayga aad?
Absolutely, ha. Yes.
Ma waxaa rabtaa in banaanka ay isku raacaan?
May.
He, maxaa rabtaa marka?
May, gabadhu nin la timaadaba mahaba.
Ma in qasab loogu daraa rabtaa marka?
Waay qasab ereyga keenay gabadhan soo ninkan maba ahana, anuu ma oran qasab.
Dee adaa dhahay inay la timaado maba ahaba. Dee haddii dee Cabdiraxmaan, fiiri, haddii
Wixii ka yimaad yaa qaadaya marka.
Marka ma waxaa rabtaa aabbihii inuu baxo, nin uu keeno, gabadhii uu imaado, uu dhaho gabar yahay, ninkan ayaan kuu keenay, waad guursanaysaa, iyadoon dooqeeda ahayn, gabadhiina rabin ninkaasi, aysan wax oo jacayl iyo rabitaan gabadhaas aysan u haynin ninkaasi?
So marka dooqan soo maaha waxaana qarribay oo furiinka uu u badan yahay. Tan koowaad marka waa in ay gabadhii kuu baahan tahay.
Maxaa ula jeedaa marka?
Ifur waa ifahan.
Marka furiinka marka waxaad dusha ka saaraysaa dumarka.
Oh, of course. Waxaan maqli jiray carabi intay ku nabtay nebigana kaaga hormartaa.
Muuqaalkaas oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa YouTube-ka Shaaciye TV iyo weliba Facebookga Shaaciye TV. Ka mid noqo asxaabta ku xiran Shaaciye TV oo ku soo biir YouTube, Facebook iyo TikTok. Noqo qofka xiga ee aan waraysanno si markaasi bulshada aan u wada gaarsiinno xogta ay u baahan yihiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye TV.